Iigu soo celi iyo ma garanayo iyo maan maqlayn iyo haddii naloo sheegi lahaa imikaba waanu idiin sheegaynaaye, ama maqla ama hama maqlayn. Allahuma ballaqtu. Waa hagaag. Waxa socda nimankii beenta uu sameeyey ee uu yidhi heshiis guddida uu sameeyey ee uu yidhi heshiis baanu baddii la gallay, nimankii uu samaystay mooye sideedii waxay ahaayeen Addis Ababaa la fadhiyaa. War mayla socotaan dee? Addis Ababa yaa la fadhiyaa oo waxay xuuraamayaan ninkii la odhan jiray Abiy iyo sheekadiisii. Wax kale la dooni maayo, waxaa la doonayaa korandhakle in loo yeedho, iyaguna halkaasay usii joogaan, sawir lala galo. Dabeeta dee dadkii masaakiintii Hargeysa joogtay iyo wixii dee daandaanka ahaa lagu soo noqdoo layaa ictiraafkii baan sidaa, Allah ictiraafkii baan sidaa. Dadka iyaga ummadda orangeka la baabiyaa la doonaya. Taa horta meel ku qorta, qodob culus may haysaa. Balaankaasi wuu socon waaye, horena waynagu soo horta wuu baaqdo. Iminkana waxaa la joogaa magaaladii Addis Ababa ee carrigii hilib ceedhin. Nimanka uu samaysta inaan muxuaha Moorgal iyo ninkaa bilaa dhaqanka ee Cibraan, halkaasaa la joogaa. Miyaa ka ambanaysaa? Halkaasaa la joogaa. Taasi waxa weeyaan waa balaan uu wato. Way shaqayn weyday. Waxaa la sameeyey 450 milyan oo lacag foojariyo Somaliland oo brand new oo la doonaya dadka in kaadhadhkooda lagu iibsado, qofkiiba layaa $100 oo milyana qaado. Maxaa hadkaana ii haysaa? Iyadii baa noo soo warramaysa madaxtooyadii, ile waa meel doonaysa nabade, waa la soo warramayaa. Hadda i dhegaysta, i dhegaysta, maan maqlayn iyo iigu soo celi iyo madam anigu maqli maayo. Ogaada, 400 oo milyan baan idin idhi oo samaysa oo lacag foojariyo laana oo brand new yaa la sameeyey oo la doonayo qof walba kaadhkiisa in $100 oo milyana u dhigmo milyan. Taasina way ka socon weyd. Ninkani waa gaan munaafiq Ilaahay ka go'ay oo aan nasan. Ila imika waynaga yaabo afarta kore waynu kaga nimi. Nin daala maaha, tanba tan ku bedel, tanba tan ku bedel. Ta saddexaad, kimishankii buu dhaqdhaqaajinaya. Hadda dhegaysta, oo uu odhanayaa waxaad tidhaahdaan kombyuutarkii indhaha ayaa markaanu ishii ku qabannay ayaa ishiiba la fahmi waayo, way gulculays. Bal waxaa la isula imanaya haddaba eeg, waxaa masaarif laga dhiganaya waa taa weeye. Waxaa la doonayaa ummadda wada orangeka ah in la yidhaahdo waa sidan iyo sidan, oo taasi hadday u socon weyda taa uu ku dayo, oo taasi hadday u socon weyda taa uu ku dayo. Ha laga feejigaado, ha lagana digtoonaado, ha lagana warhayo, ha lana daawado. Inamada iyada ee guddida ahee lahaa waxaanuu digaynaa caynkan iyo caynkan, waddanka idinkaa gacanta ku haya maanta. Inankaa yaree Aadan Madoobow, waa bal hadda eega ee guddoomiyaha lagu sheegayayow, adigaa gacanta ku haya, ninka go'ayaana waa adiga un. Dadku waa orange, dadkani annagu ma wadano. Horaan idinku sheegay, mid yar baa wuxuu ku ooyey waddada maraya, dadkii or Burco, dadkii orange u arka, dhulku isla dhaca. Waxay yihiin garan maayo, Waddani iyo wax la yidhahda garan maayo. Inankaa yar wuxuu arkay inamadaa yarar ee orangeka xidhan yihiin inuu isna orange noqdo. Annagu ma wadanno, waa ilaahiye. Maxaa aniga ila yaabisan? Waa ilaahiye. Waxaan arkaya aan u mahad celinayaa Suldaan Xasan, suldaankii guud ee Subeeriyadda, oo u baaqaya dadkii siyooleysa soo dhiibay sida dowladaha. Waxaan leeyahay Habara walay, halkaa meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Haddii aa wanaagga diidaan, waxaan arkay qaar midiyaha ka barooranaya, waynu daqaxaynaa oo xaggaynu qabanayna. Markaa cunaysaan malaa qaxi maysaan oo ka degba weligaa laguma odhan miya? Cajaayib. Eegma waxaan ka hadlayay unba idinku soo baxaya, wixii aan ka hadlayay unba bannaanka idiin imanaya.
Waayahay, horta arrimahaasaa ninkuu idinku wadaa, ninkii Korandhaqle la odhan jiro. Saddexdaa operation ayuu doonaya inuu mid u fulo, mid uu fulayaana ma jiro, waayo meeshuu joogaa noo soo warramaysa tallaabadu qaadayo. Isna waa fulayo marka la sheego big meel allaale meeluu ka hadlaya meed aragta. Wuxuu ku leeyahay qaranku ma galo kaftan wama heesa, heesii buu ka gamilaaya. Maxaad koranow, maxaad aniga ila yaabaysaa? Waa ilaahiya Yasmin abtiday, maxaad aniga iila yaabaysaan? Waa ilaahiya, anigu ma wato waxaan, Ilaahay baa wata. Waayahay, markaa koranow waxaad ka warantaa 10,000 iyo saanadoodii. Waan idin sii dira barnaamijka ay Hadhwanaag duubtay, wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo hawlihii ay wadeen. Taasina waa taa. Markaa waxaan u digayaa anigu saaka guddidaa doorashooyinka ayaan u digayaa keliya. 30 cashaa hadhay, 30 casho yaa hadhay. Waddankaas haddaad ninkaa aad u baabi'isaan, waxaad ogaataa inaydaan noolaanayn. Anigu run baan idiin sheegay, inaydaan noolaanayn oo guryihiinna aan ku soo darin dadkaa orajka aad aragtay un baanu anugu fasaxaynaa. Gurigayna Kaahin baanu kusii daynaynaa, guriga Salamaan Yuhuud baanu kusii daynaynaa, guriga Korandhaqalaa lagu sii daynaya, guriga ina Cali Kooraa lagu sii daynaya, guriga ina Cali Waraabaa lagu sii daynaya. Gebigiinaba waa laydinka tifaya, waayo ummaddan waxba lamaadna hadhin. Wax allaale wax laydin harayaana ma jirto. Kase la socda, ka la socda ee la daba nacnaclana, waxaan leh ballan waxaan idinku qaaday, ballan waxa inoo ballana halka laydin mariyo jeel dadkii halkaa geelan jirteen meel aan ahayn laydin fadhiisan maayo. Nin waliba sidii wuu galay gumaradeed maal isogaada maanaan maqlaynayo, nalooma soo deganayo, waa nalaga aarsadayo, wallaahi ma soconayso. Taasina waa taa. Midda kale, reerka Garxajis la yidhaahdo ee Ciidagale 100 jeer baan u sheegay, 100 jeer baan u sheegay. Waxaan ku idhi waxa laydiin samaysta weban wax la yidhaahdo, nin la yidhahdo ina Cali Waraabo, ina Garcasoo Yamanaya oo yidhahda reer Guuleed baan haybaa horta loo samaysta, isagoo barooranayo suuqa soo gala. Bal hadda dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aabbihii uniform buu xidhnaa, nin garanayaan ahay, waayo idinku garan maysaa oo xundhurta idin qoyanayd oo islaanta yaa naasaa jiidaysay. Aabbihii uniform buu xidhnaa oo ina Cigaal ba isdilayay, isna ina Cigaal buu dhibta kaga siday kaga fadhi, waayo waa ina Garcase Cali Waraabe muu dhalin, soo garan maysaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta ninka idin baabi'iyey waa ninkaa oo Cidagalu baabi'iyey. Nin kasta oo haafi weyda, nin kasta oo haafi weyd oo siyaasiya oo Cidagalaa suuqu ka saara, waa ina Buubaaye profesol, waa Jaamac Yare, dee tiriya miyaan tiri karaya? Wada waa nin Yamanaya, ninkaa ragga ninkaa eryanaya Ciidagale. Waxaa soo hadhay beesha Habar Yunus, ninka la yidhaha ina Waracadde, ninka la yidhaha Cawi iyo ninkan lagu yidhaahdo ina Sulub ayaa iyagana baabiyey rogmadkooda. Annagana Yuhuud iyo mujrim inta dagaal igaga dhacday, mujrim iyo Yuhuud sidaan u hoga tusaalaynayay Habar Jeclo aan mar walba bay aan usoo dhigayna. Bal eega, waa ka nimanka aynu daba soconno, waa bal ilaa eeg iminka inanka inaad dil soo qaado, farta isgelinaysa Habar Jeclo, wallaahi farta ayay isgelinaysaa. Reer Daahir baa farta isgelinaya, in yaroo baha waloo faalfaaliso oo istijooyinka cabta mooyaane reer Daahir la socdaa kuma jiro. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, mujrimkaahin oo soo ururiyey muqawadiintii Burco, hadda waa muqawadiintii qaadka ayuu soo ururiyey. Markaa mayna Afdiinlaynu la xisaabtamayna mise ina Soofe? Labadaas haddee qaadka keeneen, labada midna waa Ciido kale, midna waa Habar Yoonisi.
Bal nimanka reer Daahira soo urursa wada muqaywade, nimankanaad soo ururisa mujrimow. Maqaayimadii baa laysku haystaa qaadka ee inaaftiinle, annagu yaabnay dee. Taasiya waa taa. Midda kale wuxuu yidhi anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Isagoo habar maxaan idin idhi inuu awraraya yahay baan maanta idin baraya. Halkaasuu soo ordo Habar Jecluu kala saaraya. Shirka lala tegey Ceel Afweyn ee caynkana ee reer Yonis ee reer Bare ee lagu kufsaday ee reer Yonis lagu hayo, wuxuu ku hadlayay wadinkii maqlay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa kii wasiirkii arrimaha gudaha ahaa, waa walaaladii waxaa isdilayay Ceel Afweyn. 3 bilood bay fadhiyeen, guddi gaara bay ka dhex samaysteen sidaan dagaalkaasi u joogsan, sidaan dagaalkaasi u joogsan. Guddi bay ka dhex samaysteen Sacad Yoonis iyo Boho, adoo biciida baa kala saarin Garweyn, waxaasoo isku jiro Jabaan ay guddi ka dhex samaysteen. Waa nimanka dee ugu shaqeeye, dadka iska rasaaseeye, dadka soo basaasa. Waxaan kaloo arkay kii yaraa barasaabka hor hadlay isna oo le qabyaaladda. Waa ninkii intuu ninka qoriga u dhiibay, qori ayuu u dhiibay Ceeryaan, ninkii haydhmeenka ka ahaa Sacad Yoonis, waa tii lasoo toogtay. Ninka dira isagu waa qorigana u iibiyey. Waa eeg ina Kaahin baa ku shaqaysanayo markaan hadla adna hadal. Markaa waxaan ku yidhi intaad soo ururiso muqawadiin Habar Jeclo kala guro, reer Yoonisii kala guro. Intaad xaggan ku foorartay baa la qaatay, Muuse Abokor baad gashay. Waa ninka dagaalkii Cumarow reer Yonis baa layaa, nimankan Caynaba dega iyo eriyadeeda wada degada weynan iyo abtigi, waana Cumar Jibriil iyo reer Yonis oo is dhalay. Waxaana laysku yidhahdaa sida bahahaasaan la kala garan jirin, waxaa laysku yidhahdaa Cumarow reer Yonis. Marka Cumarow reer Yoniskii waa kuwii isdilay, waa tii ummadduba isugu timi. Markii ummaddu isugu timi ee laysiri dadkan walaalaha sande waxaanay shubaan oo kale, ayaa mujrimkaa ku jiray dadkan u tegaya mikrofoonkiiba qabsada. Wuxuu ihi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa Cumarow joojin weydaan, Cumar Jibriil iyo Abubakar Jibriil bay noqonaysaa. Reer Yoniskii baa sidaa oo egoo yaabay, waa ninkana muxuu ku hadlaya? Bartii waa kuwii ku heshiiyey. Horta waa ninka caynkaas fidma Habar Jeclaa waxaan ahayn hooyadeed bay tahay oo la shaqaynayo. Mabda uu leeyahay hadduu ugu shaqayn lahaa nin Habar Awala oo Amxaara ayuu doonayaa inuu Habar Jeclo u gumeeyo. Hadda waa Amxaar, waa kuwii bareeray dee. Muuse Amxaara keen, anigu idin sheegi maayo, kala baxa, kala baxa. Wuxuu yidhi ha yeeshee arday lama tartamo macallin iideede albakruu ka mahmaahayaa aynigaan ahaye istawigan anuunba u baxaa maalintii adag. Horaan idinku sheegay inaynu kala baxayno oo reer Sheekh Isxaaq iyo ilmo Bilisow kala baxayno. Kala baxa, habar walba soo kala baxaysa, kala baxa waarya. Taasina waa taa. Waxaan arkay nin yidhi sabay, ninkii sabeeya dee ayaa hadlaysna. Wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo waxa naga dhexeeya wax badan oo maxaya difaaca qaranka, aabbaha iyo difaacaagaba was ina gumeed, ina gumeed dhalay. Waxa dhacay lixda goobada laysku haysto ayuu ciidan abaabulay, Qaraabe ciidan buu abaabulay, wuu tegay oo weerar buu ku qaaday. Jahadii baa ka luntay. Siduu u socday buu nimanku la dagaalamayay, macalgaadhigiisa isagoo watay gacanta ku dhigay. War markaasaa waxay la difaacay markaa inaanay lahayn oo baadil ku dagaalamayeen, taasaa caddaysay. Waayo nina degaankiisa kama ambado dee. Waa nin degaankiisa ka ambaday miyaad garanaysaa? Nin degaankiisa ka ambaday miyaad garanaysaa? Qaranka isagu difaacaya oo kiiba qarankay soo baabi'iye ee ragga iyaga gacanta lagu hayo dad Hargeysa. Maqaraab goormaanu difaac qaran wada yeelan? Warya Marka waxaan u sheegaya noocaasa markaa ina Kaahin rartaa, nooca rartaa waa kuwa oo wadinkaa ujeedadii waxay ku hadlayaan. Suldaan Xasanne wuxuu yidhi waxaan ugu baaqayaa sida dowladaha inay soo dhiibaan. Wallaahi wabilaahi waa campaigner waramaan ya sandalada sabaysta intaad la hadlaysaan, sandaladiinii guud baa Habara Walay kula hadlaysa, isdhiiba sida dowladaha. Wallaahi Amxaare iyo Isaaq reer Isxaaq baynu kala baxayna. Ya macbuudkaan ku dhaarta waa hagaag. Markaa mujrimkaahin waxaan leeyahay, mujrimkaahin waxaan leeyahay, ama niman muqawadiina la kaala ama waxaad la kaalaydaa sabaysta iyo waxaanaan garanay. Habar Jeclo meel bay iska kaa dhigto, way ku baarkin karaysa. Waxaad tahayna halkaasaan ugu sheegay. Ma laba Kaahin baad noqon mise kii aan aqaanin? Ma haddaad isbedelaysaa? Dee ma soconayso. Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa hebel unde. Haddaan iminka seexdo aan soo tooso, wixii aan la soo geli jiray umaan la soo gelay ee siday caadadu ahayd. Marka waxaan ku leeyahay, intaad maanta Muuse Abukor kala gurayso, bal reer Kaahin ka waran. Taasina waa taa. Waxaa kaloo dhacay ninkaanu wax isu ahayn ina Dhuuxyaraa ka hadlay meesha lagu yidhaahdo Elef Wey. Wallaahi wabilaahi watullaahi, beenta golo kafuulka inaad arkisadoo yaqaan alla calaamo kaa ifi mase marbaa uu ku saxanaya ila waa been, ila mar buu ku saxanaya waa been. Kowdhe Ceel Afweyn ayuu ka hadlaya, wuxuu iska xayeysiinaya nimankii Habar Yoonisa yaqaanay. Ya